Bismi illaahi araxmaan araxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 14aad ee suuratu Namli. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulma waculuwa fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Allah waxau ihi subxaanah: wajaxaduu, way diideen oo way dafireen, Fircoon iyo qoomkiisii, bihaa ay bil aayaat, aayaadkii way diideen waanay dafireen. Walxaal bay aayaadka diideen, istayqanathaa, ay yaqiinsatay aayaadka, anfusuhum, nafahoodu ay yaqiinsadeen oo ay garanayaan. Iyagoo aayaadka yaqiinsaday maxay u dafireen ama u diideen? Dulman liajli dulmin, dulmi dartii ayay u diideen, iyo wa culuwa, isa sarraysiin iyo kibir dartii. Ee fandur bal ee kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu lmufsidiin, kuwa arlada iyo addoommadaba fasahaadiya cidhibtoodii bal siday ahaatay eeg, ay nadara tafakurin waictibaar, eegmo laga fakerayo oo loo fiirsanayo si loogu waantoobo waxna lagu qaato. Cidhibtoodii waxay ku dambeysay halkii ku habboonayd oo in la halaagay ah, oo waxa weeyaan baddii lagu halaagay oo lagu qarqiyey. Allah waxau idhi: walaqad aataynaa, wallaahi laqad aataynaa, waxaanu siinay, Daawuuda, nebi Daawuud waxaanu siinay, iyo wa Sulaymaana, nebi Sulaymaan waxaanu siinay, cilmaa, cilmi ayaanu siinay. Waa cilmigii nebinimada iyo waxyiga Alla uu ku soo dejiyey. Wa qaala, waxaanay yidhaahdeen Daawuud iyo Sulaymaan, nebi Daawuud oo aabbihii ah iyo Sulaymaan oo inankiisii ah, oo labaduba laba nebi ah, labadooduba waxay yidhaahdeen: alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay, alladii allahaasoo fadalanaa, naga dheeraad siiyey ama naga sarraysiiyey, calaa kathiirin, in fara badan oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida, almu'miniina, ee mu'miniinta ah. Wa warisa, waa uu dhaxlay, Sulaymaanu, nebi Sulaymaan waxa uu dhaxlay, Daawuuda, aabbihii Daawuud, waana wiraahatu cilmin wa nubuwa, waa dhaxal cilmi iyo waxyi iyo nebinimo ee dhaxal adduunye ma aha. Markaa Sulaymaan waxa uu nebinimadii ka dhaxlay aabbihii Daawuud. Macnaha miiraadka ama dhaxalkana waxaa looga jeedaa dee sidii nebi Daawuudba loogu waxyooday rabbi uu nebiga uga dhigay ayaa inankiisii Sulaymaanna loogu waxyooday oo nebi looga dhigay. Ee haddaan Ilaahay nebi ka dhigi lahayn ama waxyi ku soo dejin lahayn, dee nebinimadu aayar uun sida adduunka wax loo kala dhaxlo ma aha. Ee rabbi baa labadoodaba nubuwada ugu nicmeeyey. Wa qaala, waxaanuu yidhi Sulaymaan: yaa ayuha annaas, dadkiiow, cullimnaa, waxaa nala baray, mantiqa atayr, shimbiraha hadalkooda ayaa nala baray. Wa uutiinaa, waxaana nala siiyey, min kulli shay, wax walba ayaa nala siiyey, ay min kulli shayin yu'taahu almuluuku waalambiyaa, wax waloo boqorrada iyo nebiyada la siiyo oo boqor iyo nebi ku habboon in la siiyo ayaana la siiyey. Inna haada, ay ina haada almu'taa, kaana la siiyeyna, lahuwa isagu alfadlu, waa deeqdii iyo galladii rabbi, galladaa ama deeqdaasoo almubiinu ay ilbayinu, cad oo aan shaki lahayn. Wa xushira, waa loo soo shiriyey, lisulaymaana, nebi Sulaymaan waxaa loo soo shiriyey, junuuduhu, Ciidamadiisii ayaa loo soo shiriyey. Min aljinni, jinka xaal ay ka mid ahaadeen ciidamadaasi, iyo walinsi, insiga, iyo watayri, shimbiraha. Oo fahum iyagu ciidamada Nebi Sulaymaan, jin iyo insi iyo haadda duushaba, yuusacuun, waa kuwo laysu celinayo oo laysu joojinayo, oo macnaha si aanay u kala dheerayn ama u kala socona ay u wada socdaan ayaa yuraddu awaluhum calaa aakhirihim, kooda u horreeya kooda u dambeeya ayaa laysu celinayaa si ay u wada socdaan oo aanay u kala dheerayn. Xataa idaa aatow, markii ay yimaadeen, calaa waadi nnamli, qudhaanjada toggeedii kolkay u yimaadeen, ayaa qaalad waxay tidhi namlatun, qudhaanjo ayaa tidhi qudhaanjadii ka mid ah. Annamlu waa jamac, namlatunna waa mufrad. Markaa namla waa xabad qudhaanjo ah oo qudhaanjadii ka mid ah. Marka xataa idaa aatow, markay u yimaadeen, calaa waadi nnamli, qudhaanjada toggeedii markay u yimaadeen, qaalat waxay tidhi namlatun, xabad qudhaanjo oo qudhaanjadii ka midii waxay tidhi. Waxay culimmadu yidhaahdeen waa malikatu namli, waa tii boqortooyada ama hoggaankiiyo madaxa u ahayd. Markaa qaalad waxay tidhi namlatun, qudhaanjo ayaa waxay tidhi, yaa ayuha nnamlu, qudhaanjooy, udkhuluu gala, masaakinakum, guryihiinna gala, laa yaxtimannakum, yaanu idin jajabinin amase aanu idin burburinin, Sulaymaanu, Sulaymaan yaanu idin burburinin, iyo wa junuuduhu, colkiisa iyo ciidankiisu yaanay idin burburin, walxaal hum iyagu laa yashcuruun, aanay idin ogeyn oo aanay war idiin hayn. Fatabasama, markaa waa dhoolla caddeeyey Sulaymaan, daaxikan xaal uu yahay mid ku qoslaya, min qowlihaa, hadalkeeda qudhaanjadu ay tidhi. Oo fatabasama ibtidaa'an, daaxikan intihaa'an, oo bilowga qosolku waa muusood iyo dhoolla caddayn, kadibna qosol. Fatabasama, markaa waa dhoolla caddeeyey Sulaymaan, daaxikan xaal uu yahay mid ku qoslaya, min qowlihaa, hadalkeedaa qudhaanjadu ay tidhi isagoo ku qoslaya. Wa qaala waxaanuu yidhi: rabbi, yaa rabbi, Rabbigayow, awsicnii, iwaafaji ama igu ilhaami, an ashkura, inaan kaaga mahadnaqo, nicmataka, nicmadaada, allatii, nicmadaasoo, ancamta, aad iigu nicmaysay, calaya, aniga korkayga, wa calaa waalidaya, iyo labadayda waalid korkooda aada ugu nicmaysay. Nicmadaas inaan kaaga mahadnaqo allow iwaafaji. Wa an acmala, iyo inaan sameeyo rabbow iwaafaji, saalixan ay camalan saalixa, camal wanaagsan inaan sameeyana allahayow iwaafaji, camalkaa wanaagsan oo tardaahu, aada raalli ka tahay Rabbigayow. Wa adkhilnii, igelina, biraxmatika, bisababi raxmatik, naxariistaada sababteedana allahayow waxaad igu gelisaa, fii cibaadika asaalixiina, fii jumlati cibaadika asaalixiin, addoommadaada wan wanaagsan kuwaa dhexdooda allahayow raxmadaada igu geli, min alambiyaai waalawliyaa, saalixiintaasoo ambiyada iyo awliyadaada ah. Watafaqada, waxa uu baadhbaadhay Sulaymaan, adtayra, shimbirihii ayaa uu baadhbaadhay isagoo kormeeraya yaa jooga, yaa maqan, yaase muuqda. Fa qaala, dabeed waxau yidhi Sulaymaan: maa liya, maxaa ii sugnaaday, laa araa, xaal aanan arkayn, alhudhuda, guuguulihii aanan arkayn, shimbirkaa guuguulaha la yidhaahdo xaal aanan arkayn, maxaa ii sugnaaday? Halkuu hudhudkii maray? Am kaana, mise wuxuu ahaaday hudhudku, min alghaa'ibiina, mise ciidanka kuwa maqan ayuu ka mid ahaaday oo maba joogo? Kolkuu yaqiinsaday hudhudkii inuu maqan yahay ayaa goodiga iyo hanjabaadan uu jeediyo oo waxa uu yidhi: laucadibannahu, walle waan cadaabi oo waan cadaabayaa, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo shadiidan daran, wallee cuquubad daran ayaan hudhudka marin doonaa. Aw la adbaxannahu, ama waan gowrici oo waan gowrici. Aw laya'tiyannii, ama wuxuu iila iman doonaa, bisultaanin, Ama xujo iyo daliil buu ila iman doonaa, daliilkaasoo mubiinin ay bayinin cad. Ama wuxuu ku maqnaa cudurdaar cad oo caddaynayuu keeni, ama tallaabo aanu mahadin oo adag baan ka qaadi. Famakatha, dabeed waa maqnaaday hudhudkii hayra baciidin ay zamanan hayra baciid, wakhti aan durugsanayn, macnaha zamanan yasiiran, wax yar baabuu maqnaayo markiiba waa yimid. Faqaala, dabeed waxa uu yidhi, ama famakatha waa nagaaday hudhudkii ay fii ghiyaabih, maqnaanshuhuu maqnaa wuxuu ku nagaaday hayra baciid ay zamanan hayra baciid, wakhti aan durugsanayn oo aan dheerayn, macnaha wax yar buu sii maqnaaye markiiba waa yimid. Faqaala, dabeed hudhudkii waxa uu yidhi: axadtu, waxaan koobay, bimaa shay lam tuxid aanad koobin bihi isaga Sulaymaanow. Waxaan soo taalacday ama aan arkoon soo ogaaday waxaanad adigu warba u hayn. Waji'tuka, waxaanan kuula imid Sulaymaanow haddaan hudhudkii ahay, min saba'in, nimankaa reer Saba waxaan kaaga keenoon kaagala imid, binaba'in, war ayaan kaaga keenay, warkaasoo yaqiinin dhab ah oo la hubo. Waxau yidhi waxaanad ogayn baan soo ogaaday, ree Sabana waxaan kaaga keenay war la hubo oo dhab ah oo aan dheeldheel iyo been ahayn. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah altabasumu daxiku ahli lwaqaar, in la muusoodo ama dhoolla caddayntu waa qosolka dadka xurmada iyo deganaanshaha iyo heybadda leh. Qosolkoodu waa muusayn ama in la dhoolla caddeeyo, oo qosolka weyn ee waxa weeyaan dee zaa'idka ah ma fiicna, ee tabasumka iyo dhoolla caddaynta munaasab u ah dadka waaweyn ee haybadda iyo waqaarka iyo mansilada leh. Shukru nicami adabu alanbiyaai wasaalixiina maca rabbihim. Nicmooyinka Rabbi uu ku siiyo in laga mahadnaqo waa aadaabta lagu yaqaano ambiyada iyo addoommada wanaagsan ee Rabbigood ay kula dhaqmaan. Oo waxa weeyaan inay ku qooqaan ama ku kibraan maahee, waa inay ka mahadnaqaan. Wa qaala alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kathiirin min cibaadihi almu'miniin. Waana muujin nicmadii Rabbi la muujinayo oo laga mahadnaqayo, laakiin faan iyo kibir iyo isla weyni iyo qooq midna ma aha. Alictidaaru can ahli salaaxi bidahri alghayb. Fawaa'idka waxaa ka mid ah dadka wanaagsan in loo cudurdaaro iyagoo kaa maqan oon warba kuu hayn. Waxay tidhi: laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruuna. Waa ictidaar. Waxay qudhaanjadii tidhi: qudhaanjooy, guryihiinna gala, yaan Sulaymaan iyo ciidankiisu idin burburin iyagoon war idiin hayn. Macnaha way idiin badrheedhayaan, inay idin burburiyaan ma aha, way u cudurdaaraysaayo wahum laa yashcuruun. Marka waxaa laga qaadanayaa dadka wanaagsan iyo ahlu salaaxa in loo cudurdaaro oo had iyo jeer xagga wanaagsan qowlkooda iyo ficilkoodaba loo qaado intii wanaag lagu xambaari karo, laakiin xagga xun aan loola kicin. Siyaasatu alraciyati biiqaaci alciqaabi calaa man yastaxiquh wa qabuulu cudri asxaabi alacdaari. Waxaa kale oo ka mid ah fawaa'idka in qofka madaxdee raacigii raciyada iyo dadku u talinayo uu ku maamulo kuna ilaaliyo cid walba waxay mutaysatay inuu mariyo, oo ciddii ciqaab mutaysatay dee waxay mudan tahay inuu mariyo, ciddii cudurdaar lana cudurdaarka in laga aqbalo. Qad yuujadu min alcilmi cinda alasaakiri maa laa yuujadu cinda alakaabir. Dadka yaryar ama yacni mansiladooda cilmi ahaan iyo martaba ahaan ay hoosayso, agtooda waxaa laga heli karaa cilmiga waxaan dadkii waaweynaa ama sha'nigoodu sarreeyey agtooda aan kuba sugnayn baa laga heli karaa qof hoose. Daliilku waxa weeyaan Hudhud oo ka mid ah shimbirihii uu maamulayay Nebi Sulaymaan. Nebi Sulaymaan isagoo Nebi Sulaymaan ah oo nebinimo iyo boqornimoba Rabbi u kulmiyey ayaa haddana Hudhud wuxuu uga warramayaa waxaanu Sulaymaan ogeyn oo Hudhud soo ogaaday.
Marka cinda alasaakir waxaa laga heli karaa qof hoose ama kaa darajo hooseeya ayaa laga heli karaa agtiisa adiga agtaada waxaan oolin, walow martaba ahaan kaba sarree. Cilmiga iyo ogaalkuna laa yaqbalu alanafata wala alistikbaar, santaagga iyo isla weynidana cilmigu ma aqbalo. Ciddii heshaba waa in laga aqbalo, laga qaato. Muu odhan maadoo hudhudaad waxii sheegi, wuu ka aqbalay waanu ka qaatay, laakiin wuu hubsaday uun warka uu sheegayaa ma runbaa mise waa been, laakiin kuma radin. Innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shayin walahaa carshun cadiim. Hudhudkii waxau yidhi isagoo warramaya, innii anigu wajadtu waxaan helay imra'atan haweeney, haweenaydaasoo tamlikuhum mulkida waxa weeyaan nimankaa reer Saba oo iyadu maamusho u taliso oo boqorad u ah. Wa uutiyat waxaana la siiyey boqoraddaa reer Saba waa Balqiise, min kulli shay wax walba waa la siiyey, ay min kulli shayin yu'taahu lmuluuku, wax wal oo boqorrada la siiyo waa la siiyey boqoradda Balqiis. Walaha waxaana u sugnaaday buu yidhi boqoradaas yacni reer Saba u talinaysa carshun carshi ayaa u sugnaaday, carshi yacni sariir, sariirtaasoo cadiimun weyn. Carshigu waa sariiru lmelik aw ilmalika, waa sariirtii boqorka ama boqoradda ee dadka looga talinayay ama laga maamulayey. Marka sariir weyn baana u sugnaatay ooy dadka uga taliso. Cadamada lagu tilmaamaynaa waa binisbati ilaa bani jinsiha, marka loo eego cidda la jinsiga ee boqorrada kale sariiraha ay leeyihiin kolka la barbar dhigo ayaa sariirteedu ay weyn tahay. Laakiin carshiga Rabbi kolka cadiim lagu tilmaamaya, rabbulcarshi alcadiim, isagu waa binisbati ilaa jamiici almakhluuqaat, makhluuqaadkoo dhan marka loo eego carshigu waa ka ugu weyn oo makhluuq la midii maba jiraba. Laakiin iyada carshigeeda carshun cadiim waa binisbati ilaa saa'iri almuluuk, kolka boqorrada kale la barbar dhigo yacni sariiraha ay leeyihiin ayaa teedu ay ka weynayd. Sabana marna waa nisbo yacni odaygii ay ka soo jeedeen loo nisbaynayo oo bimacnaa magacii qabiiladooda reer Saba looga jeedo. Marna waa mandiqaday ku noolaayeen lafteeda ayaa magaceeda looga jeedaa ayoo mandiqada Saba. Imikana waa dhulka Yaman meesha la yidhaahda Ma'rib, ardu Ma'rib, mandiqada ama meesha Ma'rib weeyaan degaankii reer Saba. Markaa Saba kolna waa nisbo qabiiladoodii reer Saba, kolna makaanka laftiisa lagu idlaaqaa Saba. Wajadtuhaa waan helay buu yidhi haweenaydaa mulkidee boqoradda u ah iyo wa qowmahaa qoomkeedaba waxaan helay yasjuduun xaalay u sujuudayaan lishamsi cadeedda min duuni illaahi alla sokadii ay cadeed u sujuudayaan. Wazayana waanu u qurxiyey lahum iyaga ashaytaanu, shaydaankii waxa uu u qurxiyey acmaalahum camalladoodii ay samaynayeen baana shaydaan u qurxiye ee gaalnimada iyo shirkiga. Fasaddahum dabeed waxa uu ka jeediyey shaydaan can isabiili waddadii xaqa ahayd baa uu ka jeediyey, oo fahum iyagu laa yahtaduun kuwa hanuunaya may ahaaninoo ma hanuunayaan. Anlaa yasjuduu waxaad ku cilaysaa zayana, shaydaan baa camalkooda xun u qurxiyey. Muxuu ugu qurxiyey? Anlaa yasjuduu lianlaa yasjuduu, si aanay ugu sujuudin lilaah. Ama waxaad ku cilaysaa fasaddahum, shaydaan baa hanuunkii ka hor joogsadoo ka jeediyey, waayo anlaa yasjuduu lianlaa yasjuduu, si aanay ugu sujuudin lilaah. Ama cillaba ha ka dhigine, laada waxaad ka dhigtaa sila ama tawkiid, adoo ka edebsanaya inaad tidhahdo waa ziyaada fi lqur'aan, laakiin waxaad tihaa laadaasi maanta naafiye maahee waa silo ama tawkiid bay meesha u taallaa. Macnuhu kolkaa wuxuu noqonayaa fahum laa yahtaduunada in lagu xidho macnaha ilaana loo soo qadaro, oo fahum iyagu laa yahtaduuna kuma hanuunayaan anlaa yasjuduu ilaa an yasjuduu inay u sujuudaan ku hanuuni maayaan oo ku hagaagi maayaan lilaahi alle inay u sujuudaan. Oo sida lianlaa yaclama ahlulkitaabi ay liyaclama ahlulkitaab, imikana anlaa yasjuduu ay an yasjuduu ilaana loo soo qadaro ilaa an yasjuduu Inay u sujuudaanba ku hanuuni maayaan. Kolkaad laa yahtaduunada ku xidho, laadana aad sila ama tawkiid ka dhigto, tacliilna aanad ka macnayn. Laakiin haddii laamu tacliil aad u soo qadarto, laadana nafigeeda aad u dayso, zayanada ku cilee ama saddahumta, labadaa midkood. Anlaa yasjuduu lilaah tacliilkii ku wado wuxuu shaydaan ugu qurxiyey amase uu xaqa iyo jidka uga hor joogsaday. Anlaa yasjuduu lianlaa yasjuduu, si aanay ugu sujuudin, lilaah Ilaahay si aanay ugu sujuudin, alladii Allaha yukhriju soo bixiya alkhab'a ay almakhbuu'a, waxaa lagu qariyey, fi samaawaati cirarka dhexdooda oo matarkii uu ka mid yahay, iyo wal ardi dhulalka dhexdooda waxa lagu qariyey ku qarsoon oo nabaataadka Alla uu ka soo bixinaya ah. Wayaclamu waanu ogyahay Rabbi maa tukhfuuna waxaa qarsanaysaan iyo wamaa tuclinuun waxaad muujisanaysaanba min alaqwaali waalacmaal, hadday qowl tahay iyo hadday camal tahay iyo hadday caqiido tahay iyo hadday wax kale tahayba, wax kastood qarsanaysaan iyo wax kastood muujisanaysaan Ilaahay si isku mid ah ayuu ogyaho, uma kala soocna, cilmigiisu waa caam yeelay. Alkhab'ana waa bimacna almakhbuu oo faclun bimacna almafcuul. Allaahu Allah Rabbiga xaqa lagu caabudaa keligii, laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane axad kale oo xaq lagu caabudaa ma jiro. Rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa weeyi, carshigii alcadiimi ee weynaa. Qaala wuxuu yidhi sananduru. Markaa hudhudkii warbixintiisii waa dhammeeyey. Wuxuu yidhi meeshaas Saba iyo nimankaa qoladaa reer Saba warkaasaan ka keenay, waana dad ahlu shirkiya oo Ilaahay kayrkii u sujuuda. Qaala markaa Sulaymaan wuxuu yidhi sananduru, waanu eegi oo waanu fiirin, asadaqta inaad run sheegtay hudhudow, am kunta iyo inaad ahaatay min alkaadibiin, iyo kuwa beenta sheegaya inaad ka mid tahay, waanu eegi waananu kala hubsan. Waxaa laga qaadanayaa dee atathabutu fi lumuur, xukumuun qaada maahee, waa inaad eegtood ka fiirsato, dabeed kolkaad hubsato wixii uu mudan yahay qofka aad mariso. Waxa uu yidhi markaa Sulaymaan idhab tag hudhudow, bikitaabii qoraalkaygan la tag, haadaa ee kan ah, yacni waa bimacna almaktuub oo waxan aan qoray waa fariin iyo risaalo uu qoraye ayuu yidhi qaad oo la tag, oo fa alqih ku tuur qoraalkaygan, ilayhim iyaga ku tuur oo gaadhsii, humma tawalla dabeed ka jeedsa canhum iyaga oo kolkaad warqadda gaadhsiiseed u dhiibto ka yar jeedso, hase ka dheeraana u dhowow waxay soo celinayaan si aad u dhegaysatood u maqasho. Fandur dabeed waxaad eegtaa kolkaad intaad gaadhsiise ka jeedsateed ka yar dhaqaaqdo adoon ka dheerayn, fandur bal waxaad eegtaa maadaa yarjicuun, maxay soo celinayaan, yacni jawaabta ay soo celinayaan iyo waxay odhanayaan bal hadda eeg. Qaalat markaa waxay tidhi, dee warqaddii waabay gaadhay waanay akhriday, gabadhii baa markaa hadlaysa boqoraddii. Qaalad waxay tidhi markaa boqoraddii yaa ayuha almalow madaxyaweyntiyey, wa ashraafu alqowm, waa dadkii horjoogayaashiiyo madaxyaweynta ahaa ee golaheeda ugu sarreeyey hareeraheeda ku sugnaa, ayaa waxay tidhi yaa ayuha almala madaxyaweyntiiyey, innii aniga ulqiya waxaa laygu soo tuuray ilaya aniga oo laysoo gaadhsiiyey kitaabun qoraal iyo warqad, qoraalkaasoo kariimun wanaagsan. Innahu qoraalkani wanaagsani min Sulaymaana, Sulaymaan xaggiisuu ka ahaado uu ka yimi. Wa inahu ay wa ina madmuunahu wa calaa xadfi mudaaf, wa inahu ay wa ina madmuunahu qoraalkani waxa uu koobsadayna bismi illaahi araxmaani araxiim weeyi. Wa inahu wa ina madmuunah qoraalka laysoo gaadhsiiyey waxa uu koobsaday ee ku suganna waxa weeyi bismi illaahi, ee astaciinu bismi illaah ayaa ku sugan. Ilaahay magaciisaan kaalmaysanaya, allihii arraxmaani ee naxariista ballaadhan ku tilmaanaa, allihii alraxiimi addoommadiisa u naxariisanayey, allahaasaan kaalmaysanayaaye. Hee, ilan waa iftitaax iyo furfurashadii taasiye. Anlaa tacluu waa kan nahyigii iyo amarkii.
Kitaabka waxaa ku qoran kolka bisinka lagu furfurtay anlaa tacluu, antuna waa masdariyadii bimacnaa ay, ee tafsiiriyadii baan u jeedaa bimacnaa ay, laaduna waa naahiyadii. Marka kitaabka waxaa ku sugan bacda albasmala anlaa tacluu, ay laa tacluu, hayse sarraysiinina calaya, aniga ha iska kay sarraysiinin oo ha igu kibrina. Wa'tuunii, iina kaalay oo ii yimaada, muslimiin xaal aatiin kuwa hoggaansan oo waxa weeyaan hanuunsan. Markaa kitaabkuu Sulaymaan u soo diray waaba intaa: bismi illaahi araxmaani araxiim, anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Waa amar iyo nahyi iyo basmaladii lagu bilowday. Waxaa laga qaadanayaa rasaa'ilka iyo fariimaha laysu diro, dee waxa sunno ah in waxa lagu furfuranayo ee lagu bilaabaya ay noqoto basmalada, iyadaa waxa weeyaan baraka leh oo la kaalmaystaa markaa in lagu bilaabo. Markaa risaalada uu diray waxay ahayd bismi illaahi araxmaani araxiim, anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Aniga ha iska kay sarraysiinin oo ha igu kibrine e idinkoo hoggaansan halkaa iigu kaalaya. Qaalad kolkaa waxay tidhi, warqadda markaa intaasay xambaarsan tahay fariinta loo diray malikatu Saba iyo colkeedii iyo dadkeedii. Qaalad kolkaa waxay tidhi boqoraddii: yaa ayuha almalow, madaxyaweyntiiyey, aftuunii, haddaba iiga jawaaba, fii amrii, arrinkaygan iiga jawaaboo ila taliya. Maa kuntu, anigu maan ahaanin, qaaticatan, tii goosanaysa, amraa, tala iyo arrin mid goosanaysa maan ahaanin, xataa tashhaduun, ilaa aad ii timaadaan ood goobjoog ka ahaataan, tu arrin iyo tala iska qaadanaysa ma ihiye. Qaaluu waxay yidhaahdeen: naxnu anagu uluu quwa, xoog kuwa u saaxiibaanu nahay, xoog iyo awood waynu leenahay boqoradiiyey. Wa uluu ba'sin, dagaal kuwa u saaxiibana waanu nahay, dagaalka oo shadiidin daran, rag dagaal yaqaan ah oon la loodinayna waanu nahay. Wal amru, arrinkiiyo taladuna, ilayki, xaggaagu ahaaday boqoradiiyey, oo adaa noo taliya, ee fandurii, bal eeg oo ka fiirso, maadaa ta'muriina, maxaadna amraysaa, taladana adaa lehe, maxaadna amraysaa, dee adigu eeg oo ka fiirso, laakiin xoog iyo dagaal yaqaan labadaa sifaba waa leenahay. Qaalad kolkaa waxay ku tidhi: ina almuluuka, boqorradu, idaa dakhaluu, markay galaan, qaryatan, magaalo, afsaduuhaa, magaaladaa waa fasahaadiyaan oo waa baabi'iyaan. Wajacaluu, waxaanay ka yeelaan, acizata ahlihaa, ehelkeeda kuwa cizada iyo sharafta leh waxay ka yeelaan, adillatan, kuwa dullaysan oo liita. Wakadalika, sidaa aan idiin tilmaamay ayaana yafcaluun, ay sameeyaan boqorradu kolkay dad qabsadaan ay ku duulaan. Wa innii aniguna mursilatun, mid u diraysaanahay, ilayhim, iyaga Sulaymaan iyo ciidankiisa, bihadiyatin, hadiyad baan u dirayaa. Fa naadiratun, dabeed waxaan eegayaa oon fiirinayaa, bima yarjicu, maxay la soo noqonayaan, almursaluun, kuwa la diray ee hadiyadda qaadee u geeyey maxay la soo noqonayaan waan eegayaa. Waayo in kaana malikan fayaqbalu alhadiya, wa in kaana nabiyan laa yaqbalu alhadiya. Waxay tidhi waayo dee boqor hadduu yahayna hadiyadda waa iska qaadanaya, marka waa cid aynu u babac dhigi karro oo aynu dee waxa weeyaan ishortaagi karro oo aynu iska celin karro. Hadduuse nebi yahay hadiyadda dee aqbali maayo ee halkaasuu inoogu iman ama inakaa u tegi. Marka waxay tidhi hadiyadna waan u dirayaa, kuwa la diray waxay la soo noqdaanna waan eegi, miyaa laga aqbali mise waa laga diidi. Min fawaa'id alaayaat, aayaadka fawaa'idkooda waxaa ka mid ah inkaaru lhudhudi calaa qowmi saba ma hum calayhi min ashirki waalkufri daliilun cala ana aliimaana fitriyun cinda alkhalaa'iqi. Inkiridda uu shimbirkii guuguulaha ama hudhudku ku inkiray nimankii reer Saba shirkiga iyo gaalnimadii ay ku sugnaayeen, inkiriddaa uu ku inkiray ee uu yidhi waa maxay dadkan cadeedda u sujuudayaa, waxay daliiliye calaamad u tahay iimaanku inuu yahay shay ku beeran khalaa'iqdiya uunka dhammaantood, xataa mayeedhaanka iyo xayawaanaadka. Altaxqiiqu maca almuttahami waltathabutu min xujajih. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadkan in waxa weeyaan la xaqiijiyo oo wax la hubsado qofka mutahamkee eedaysan Intaan xukum la saarin in xujooyinkiisana la hubsado, eeddiisana la xaqiijiyo, dee waxa weeyaan laga gungaadho. Oo waxaa la yidhaahdaa almuttahamu barii'un xataa tahbuta idaanatuhu, waa qaacidadii. Markaa qofka kolka la soo eedeeyo asal ahaan waa beri, baraa'a asal ah inaanu dembi qabin ilaa dembigu ku sugnaado. Ilaan asal ahaan qofku dembiile iskama aha ee dembigu waa wax ku soo dariya. Markaa ruuxa kol haddii la eedeeyo waa beri ilaa eeddu ay ku sugnaato oo bayinada iyo markhaatigeedu ku caddaado amase uu qirtaba. Mashruuciyatu lkashfi can akhbaari alacdaa, waxaa la jideeyey colka wararkiisa in la faydo oo daaha laga qaado oo la caddeeyo. Macnaha dadka muslimiinta dee colka ama cadowga u ah warkooda dee in la soo dhagadhageeyo oo la dabagalo oo laga war doono oo dad wardoona ama dabagala la yeesho oo warkooda la keeno, dhib iyo dheefba waa arrin muhiim oo dee taxadarku uu ku jiro. Min aadaabi arasaa'ili iftitaaxuhaa bilbasmala, fariimahiiyo waraaqaha la ysu diro aadaabta ku habboon waxaa ka mid ah bisinka in lagu bilowdo. Inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Idhaaru cizati lmu'min amaama ahli lbaatili amrun matluub. Cizada iyo sharafta mu'minku uu leeyahay in la muujiyo dadka ahlu baatilka ah hortooda, in mu'minku cizada iimaankiisa ka muujiyaa waa arrin muhiim oo layska doonayo. Falamaa jaaa Sulaymaana, kolka hadiyaddii waa u dirtay, waabay soo gaadhay. Falamaa jaaa markii uu yimid Sulaymaana, Sulaymaan kolkuu u yimid, ay irasuulu bilhadiya, kii hadiyadda lala soo diree soo qaaday, kolkuu Sulaymaan u yimid ee uu soo gaadhay ee hadiyaddiina uu keenay, qaala wuxuu Sulaymaan yidhi: atumiduunani, ma waxaad ii siyaadinaysaan ama aad igu kordhinaysaan bimaalin xoolo? Famaa aataaniya allaahu, Ilaahay wuxuu ii siiyey ayaa khayrun ka khayr badan mimaa aataakum, waxa uu idin siiyey dhalaal iyo zakhaarif adduunyo. Waxa aniga Rabbi ii siiyey hadday nebinimo tahay iyo hadday boqortinimo tahayba ayaa ka mudan oo ka khayr badan waxa idinka laydin siiyey. Bal kaba soo guurtaase antum idinku bihadiyatikum, hadiyadiinna ayaa tafraxuun, aad ku farxaysaan ood wax weyn u haysataan. Irjic ku noqo ilayhim iyaga. Rasuulkii hadiyadda loo soo dhiibuu ku yidhi: irjic noqo, ilayhim iyaga ku noqo, falana'tiyannahum, wallee waanu ula iman oo waanu ula iman iyaga, bijunuudin ciidamo ayaanu ula iman, ciidamadaasoo laa qibala awoodi lahum iyaga aanay ugu sugnaanin bihaa ciidamada, ciidamo aanay u birdhigan karayn oo aanay sortaagi karayn ayaanu wallee ula iman. Walanukhrijannahum, waananu ka saari oo nu ka saari minhaa qaryadoodaa Saba iyo magaaladoodaa degaanka u ana, wallee waanu ka bixin adillatan iyagoo dulli ah oo liita, walxaal baanu ka bixin hum iyagu saakiruun, kuwa xaqiran oo liita ay yihiin. Qaala waxau yidhi markaa Sulaymaan: yaa ayuha almalaw ayukum yaatiinii bicarshiha. Kolkaa mar alla markii dee fariintii rasuulku u celiyeyba, markiiba boqoraddii iyo ciidankoodii waa diyaargaroobeenoo socod iyo safar bay soo bilaabeen ay Sulaymaan ugu imanayaan, oo way ogaadeen marnaba inaanay ka fursanayn inay u hoggaansamaan oo isaga u tagaan. Sulaymaanna waa ka war helay. Markaa iyagoo soo socda ayuu yidhi: intaanay soo gaadhinba yaa carshigeedii intuu soo qaada halkaa iigu keenaya. Qaala waxau yidhi markaa Sulaymaan: yaa ayuha almalaw, madaxyaweyntiiyey, ayukum kiineebaa ya'tiinii iila imanaya bicarshihaa, boqoraddaa reer Saba sariirteedii mulkiga yaa iila imanayo halkan iigu keenaya, qabla an yaatuunii, intaanay ii iman horteed, muslimiin iyagoo hoggaansan, iyagoo hoggaansan intaanay ii iman ka hor yaa sariirteedii halkan iigu keenaya. Qaala wuxuu yidhi cifriitun, mid madax adag oo min aljinni jinkii ka mid ah, waxa uu yidhi: ana aniga ayaa aatiika kuula imanaya Sulaymaanow, bihi carshigeeda aniga ayaa kuu keenaya, qabla an taquuma, intaanad ka kicin, min maqaamik, meeshaadan aad ku negidee ama aad ku sugantahe dadka ku kala xukunto, intaanad ka kicin anaa halkaa kuugu keenaya. Waxaana la yidhi majliska xukunkiisa Sulaymaan waxa uu fadhiisan jiray aroortii ilaa duhurka inta laga gaadhayo gelinkaa hore.
Marka wuxuu yidhi halkaa aad fadhida intaanad ka kicin anaa kuugu keeni cifriitun min aljinni. Waxau yidhi wa innii aniguna calayhi ay calaa xamlih, sariirteedaa inaan soo qaado laqawiyun kii awoodo ayaan ahee kara, amiinun ay ma'muunun ee lagu aaminayna calaa maa fiih, waxa ku dhex jirana aan farafaraynayne sideeda u keenaya. Marka laqawiyun calaa xamlih, amiinun calaa maa fiih, labadaasuu sheegto. Wuxuu yidhi inaan soo qaadana waan awoodaa, waxa ku jirana ammaano ayaan u leeyahoo waxba ka farafarayn maayo, shayna laga taaban maayo, sideedaan ku keeni. Qaala kolkaa wuxuu yidhi alladii cindahu, Sulaymaan markaa kuma qancin, wuxuu doonayaa wax ka deg deg badan intaa. Qaala markaa wuxuu yidhi alladii kii cindahu agtiisa uu ku sugnaa cilmun cilmi uu ku sugnaa, cilmiga oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah. Kii cilmiga kitaabka wax ka mid ahayey waxa uu yidhi kitaabku waa maxay? Cilmu maa kataba allahu libani aadam ama lilkhalaa'iqi kullihim, in loo jeedo yacnii kii hayay ogaalka waxyaabihii alla uu u qoray bani aadamka ama aadamah, ama in la yidhaahdo alladii cindahu cilmun min alkitaabi ay cilmu tawraah, waxaa loo jeedaa kii agtiisa uu ku sugnaa cilmiga kitaabka towraad, ama in la yidhaahdo waxaa looga jeedaa cilmun min alkitaabi kii agtiisa uu yaalay alcilmu bismi illaahi alacdam alladii idaa su'ila bihi acطaa wa idaa duciya ajaab, kii cilmiga kitaabka ka hayay cilmiga ku saabsan magaca ilaahay ee weyn ee haddii wax lagu weydiisto uu aqbalayo, haddii waxa weeyaan lagu baryana uu ajiibayo, haddii wax lagu weydiistana uu siinayo. Marka haddaba kaa cilmiga kitaabka hayay, ama ha la yidhaahdo cilmigii towraad, ama ha la yidhaahdo cilmiga ismulacdamka, ama ha la yidhaahdo cilmiga wixii alla uu qoray, kan cilmiga hayay yuu ahaa? Ma malaku Jibriilba, ma malag kalaa, waa ayo? Yacnii tafaasiir iyo aqwaal kala duduwan ayaa lagu tilmaamay. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen waaba Sulaymaan laftiisa, oo hadduu Sulaymaan yahay haddana qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi waa min baabi tajriid, oo qofku isagoo naftiisa ka hadlaya haddana sidii qof kale oo min mansilati alghaayib inuu cabiro waa asluub min asaaliibi luga oo min baabi tajriid, kaanamaa qofku isagoo naftiisa ka hadlaya inuu qof kale la khitaabayo oo kale. Qaala aladii cindahu. Marka kii uu ahaadaba khulaasadu waa cid kitaabka cilmigiisa wax ka haysay ayaa hadalkan tidhi, ayankaan kii uu noqdaba malag iyo nebi. Qaala wuxuu yidhi aladii kii cindahu agtiisa uu ahaa cilmun ogaal oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah, cilmi kitaabka ka mida kii hayay wuxuu yidhi ana aniga ayaa aatiika kuula imanaya Sulaymaanow bihi carshigani anaa kuu keenaya qabla an yartadda intaanu kugu soo noqon ilayka adiga tarfuk araggaagu intaanu kugu soo noqon. Isha biligteeda ilbidhiqsi, kolkaad shay isha ku dhufateed eegto intaanay isha baadkeediiba kugu soo noqon anaa kuu keeni. Marka waxa uu yidhi cirka eeg, wuxuu dhulkii eegayba isagoo hoostiisa yaalla halkii uu fadhiyey. Marka waa ilbidhiqsi, eegmadaa uu eegay ishii soo noqotayba waabuu hor yaalla. Waxau yidhi ana aatiika anigaa kuula imanaya bihi carshigaasi qabla an yartadda intaanu kugu soo noqon horteed ilayka adiga tarfuka araggaagu. Kolkaad isha wax ku dhufato intaan isha baadkeeduba dib aanu ama araggu kuugu soo noqon ama intaanad libiqsanba, ilan kolkaad eegto eed ka soo jeedsatay ishii way libiqsanaysaa ama baadki. Marka intaan ishuba aanay libiqsan ama aanay kugu soo noqon horteed ayaan kuu keenayaa carshiga. Cirku eego waabu soo yani waxa weeyaan araggii wuu soo celiyo waabuu hoos yaallaa. Falamaa ra'aa markuu arkay Sulaymaan hu carshigii kolkuu arkay mustaqiran xaal uu yahay mid ku sugan cindahu agtiisa, kolkuu arkay carshigii oo ag yaalla, qaala wuxuu yidhi haadakani min fadli Rabbii, Rabbigay deeqda iyo galladiisa uu igu galladaystay weeyi, liyabluwanii si uu rabbi ii imtixaamo, a ashkuru miyaanu mahadnaqayaa Rabbigay am akfuru mise waan ka gaaloobayaa. Qooq iyo kibir iyo isla weyni iyo cirkiiyo dhulka inta u dhaxaysaan ogahay aniguyo weli mukaramaan ahay ma odhanoo ma faanine. Wuxuu yidhi waa deeq alla iigu deeqay iyo gallad rabbi ii galay, waana laygu imtixaamayaa.
Miyaan Ilaaha sidaa ii galay aan garanayaa oon u mahadnaqayaa, mise waan ka gaaloobayaa? Waa laygu eegayaa. Waxau yihi waman shakara, ruuxa rabbigii u mahadnaqa ee gallad iyo nimco wixii uu u galay garta, fa innamaa yashkuru, wuxuunu mahadnaqayaa linafsihi, naftiisa, lianna hawaaba dalika caa'idun calaa nafsi. Waxaa loo leeyahay naftiisuunbuu mahadinayaa, waayo mahadnaqa abaalmarinta ka dhalata isagaa dheeftiisu ay u soo noqonaysaa, isaguunbaa u aayay abaalkoo guranaya. Marka waman shakara, ruuxa mahadnaqa ee rabbigii nicmaduu u galo ka mahadnaqa, fa innamaa yashkuru, wuxuunu mahadnaqayaa linafsihi, naftiisa, oo ajarkeeda iyo abaalkeeda isaguunba u aayaya. Waman kafara, ruuxa ka gaalooba ee nicmada Alla ugu deeqa dafire ee diidana, fa ina Rabbii, Rabbigay, haniyun, waa mid deeqtoomo makhluuqaadkiisa ka maarmoon cidnaba u baahnayn, kaasoo kariimun, deeqsiya oo wanaagsan oo deeq badan. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa waa haniyun can shukri, kariimun bilifdaali calaa man yakfuruhaa. Bal dulqaadka iyo deeqda Rabbi eeg. Ilaahay waxa uu ka deeqtoomoonu u baahnayn mahadnaqa addoonka oo uma baahna. Haddaad mahadnaqdiyo haddii kaleba shukrigaaga Ilaahay uma baahna. Kariimun bilifdaali calaa man yakfuruhaa, waana deeqsi Rabbi deeq badanoo haddana wuxuu ugu deeqayaa oo ku galladaysanayaa oo deeqda aanu ka joojinayn kii deeqdiisa lafteeda dafiraya diidayay. Ilan kii mahadniqi waayaba haddii laga joojinayo waa la baabi'i lahaa, cidi baaqi may noqoteen. Laakiin iyadoo nicmadii Rabbi aan laga mahadnaqayn ayay haddana deeqdii socotaa oon Ilaahay kaa joojinayn. Marka waa haniyun kariim. Qaala waxau yihi nakiruu, qaala wuxuu yihi Sulaymaan nakiruu, bal u bedela lahaa iyada carshahaa, carshigeeda bal u bedela, bal qaabkuu u yaalay iyo tilmaamihiisii iyo sifadiisii wax ka yar bedbedela. Marka waa nooc ikhtibaar licaqlihaa, bal hadda garaadkeeda iyo caqligeedu imtixaamaya ama tijaabinaya. Marka qaala wuxuu yidhi nakiruu, u bedela lahaa iyada carshaha, carshigeedii bal u bedela oo u nakireeya, sidii waxaanay garanayn oo kale uga dhiga. Nakiradu waxaan la garanayn weeyi muqaabil almacrifa. Nandur, waynu eegi, atahtadii, inay ku hanoonayso, ay ilaa macrifatih, garashadiisa inay ku hagaagayso garan doonto, am takuunu, iyo inay ahaan doonto, min aladiina, kuwii inay ka mid noqon doonto, laa yahtaduuna ay ilaa macrifatih, kuwaan ku hanoonayn ama ku hagaagayn garashadiisa. Wuxuu yidhi bal hadda carshigeedii u bedela oo siduu ahaa wax ka dooriya, waxaynu eegi bal inay ku hanuunto garashadiisa iyo inay ku hanuuni weydo ka ambato. Falamaa jaa'at, kolkay timid markaa boqoraddii, qiila waxaa lagu yidhi ahaakadaa, ma sidan oo kale ama makan oo kalea carshuki, carshigaagu? Ahaakadaa, ma sidaa oo kalaa carshuki, carshigaagii boqoradiiyey? Qaalad waxay tidhi kaannahu, waxabad moodaa, huwa, laftiisii baabad moodaa. Waxaa la yidhi caqli badnaanteeda shabahat calayhim kamaa shabahuu calayha, waxay ugu tashbiihisay, ugu ekaysiisay si iyaguba ugu tashbiihiyeen ee ugu ekaysiiyeen. Macnaha kolkii la su'aalayey lama odhan ahaadaa carshuki, makanaa carshigaagii? Nacam uun bay odhan lahayd, dee war kale may gasheen. Waayo jawaabta ahaadaa waa nacam, makana haa. Laakiin waxaa lagu yidhi ahaakadaa, makan oo kalaa, kaafu tashbiih baa la geliyey. Iyaduna tashbiiha laftiisii bay geliso, kaannahu hu, waxbad moodaa laftiisii, waa isagii may odhan, laakiin waabad moodaa. Soo lama odhan makan oo kalaa, isaga laftiisii baabad moodaa. Marka waa tashbiiha, tashbiihiisii unbay ku tilmaantay. Wa min dakaa'iha wa caqliha, dakaaga iyo caqligeeday tilmaamaysa. Qiila waxaa lagu yidhi ahaakadaa, makan oo kalaa carshuki, carshigaagii? Qaalat waxay tidhi kaannahu, waxabad moodaa, huwa, isaga laftiisii baabad moodaa, ama kaannahu waaba isagiiyo huwa laftiisiiba ah, waaba isagii oo kale laftiisii baabad moodaa. Waa tashbiih muqaabil tashbiih. Wa uutiinaa, waxaa nala siiyey buu Sulaymaan yidhi, alcilma, cilmiga, min qabliha, iyada horteed, wa kunnaa, waxaananu ahayn, muslimiin, kuwa hoggaansamay baanu ahayn. Marka markuu arkay dee cilmigeeda iyo caqligeeda ayaa wuxuu qirayaa iyada horteed cilmi iyo caqliba Ilaahay inuu ku galladaystay.
Wasaddahaa maa kaanat tacbudu min duuni illaah. Wasaddahaa waxa ka jeediyey boqoradan can cibaadati illaah, Ilaahay cibaadadiisa keligii inay caabuddo waxa ka jeediyey maa wixii kaanad ahay tacbudu mid caabuddo min duuni illaah, ilaah sokadii waxay caabudi jirtay. Waayo inahaa iyadu kaanad waxay ahayd hiya iyadu min qowmin qolo ayay ka mid ahayd qolada oo kaafiriina gaalo ah. Waxay tilmaamaysaa taasina muxiidka qofka waxa ku xeersan ama ku wareegsan iyo bulshada uu la dhaqan yahay raadka iyo saamaynta uu ku leeyahay. Macnaha inay gaalowda asbaabteeda maxaa ka mid ah? Innahaa kaanat min qowmin kaafiriin, dee qoladaasay ka mid ahay, iyagii unbay markaa la mid ahay. Markaa ruuxu cidda uu la joogo dee raad iyo saamayn bay ku yeelanaysaa. Qiila markaa waxaa lagu yidhi kolkay Sulaymaan u timid, qiila waxaa lagu yidhi lahaa iyada udkhulii gal asarxa, sartan soo gal fooqan. Falamaa ra'athu fooqii kolkay aragtay, xasibathu waxay u malaysay lujatan badweyn baabay mooday, mool mawjad biyo ah badweyn bay mooday. Wa kashafat maradiina way ka fayday can saaqayhaa, labadeedii kub ayay maradiina kor uga qaaday, ilaan badweyn inay cagaha gelisaabay mooday. Qaala wuxuu ku yidhi Sulaymaan, innahu kani aad soo gashay iyo fooqani sarxun sar weeyaan ama fooq weeyi, fooqa oo mumaradun la mariyey ama lagu xardhay ama lagu simay sida marmarka oo kale min qawaariira quraarado lagu xardhay oo lagu simay. Maaha mawjad biyood inaad soo gashaye, waa guri lagu xardhay oo lagu simay quraarado. Qaalat waxay tidhi rabbi yaa rabbi Rabbigayow, innii anigu dalamtu waan dulmiyey nafsii, alla ilahay naftayda waan dulmiyey, gaalnimadiiyo shirkigaan hore u galay waan ku dulmiyey oo gardaray ahayd. Wa aslamtu waanan hoggaansamay maca Sulaymaan, Sulaymaan la jirkiisaan u hoggaansamay, lilaahi alle ayaan u hoggaansamay, allihii rabbialcaalamiina caalamiinta oo dhan rabbigooda ahaa. Kolkay gurigii soo gashay iyadoo dhex socota sagxad ama dhul siman markay ku soo baxday, ayaa dhulkaasi wuxuu ahaa dhul sida marmarka la mariyo lagu simay quraarad dhalaalaysa oo shafaafoo la yskana dhex arkayo. Waa quraarad waxa ka hooseeyana la arkayo. Quraaradda lagu simay ee sagxaddan ama dhulkan fooqa lagu simay ee la mariyey waxa ka hooseeya biyaha hoos socda. Markaa dee quraaraddiina waa shafaaf la yska dhex arkayo. Kolkay ku soo baxday sagxaddii sinayd ee fooqa dhulkiisa ka mid ahayd ee quraaradaha lagu simay ee la mariyey biyuhuna ay hoos marayeen, ayay mooday dee biyo socda ama mawjad bada inay ku soo dhacday mooday. Markaasay maradii kor u qaaday. Markaasaa uu ku yidhi waxa weeyaan gurigan ama sartani waa mid quraaradaha la mariyey oo lagu simay ee mawjad biyood ma aha, ee tartiib iska tallaabso, biyaad dhex gashay istidhi. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah cizat liimaani tuxasinu lmu'mina min alta'ahuri bixutaami addunya. Cizada iyo sharafta iimaanku mu'minka waxay ka tallaalaysaa oy ka ilaalinaysaa inuu ku saamoobay raad ku yeelato dhaldhalaalka iyo dheefta adduunyo. Alfaraxu bilmaadiyaat waarukuunu ilayha sifatun min sifaati alkufaar. Waxyaabaha maadiga adduunye inoo muuqday dhulka yaalla in lagu farxo, laysku halleeyo iyada oo lagu dagmo, waa tilmaamaha gaalada ee tilmaamaha mu'miniinta ma aha. Yaqdatu shucuuri lmu'min tujaaha nicami illaah. Waxaa fawaa'idka ka mid ah yacni baraaruga iyo soo jeedka uu soo jeedo dareenka mu'minku uu ka qabo galladaha iyo nicmooyinka Alla uu galay. Macnaha mooganaan ka qaadi maayee, mu'minku waa nin soo jeeda oo nicmadii u soo korodhaba shukri iyo mahadnaq kaga jawaabaya, laakiin isqaadasho iyo isqaadqaad iyo qooq aan waxa weeyaan ka qaadayn. Ikhtibaaru dakaa'i alkhasmi buqyata atacaamuli macahu bima yunaasibuh. Waxaa fawaa'idka ka mid ah in qofka khasmigeed ishaysaan ama kuu yimaada maskaxdiiyo garaadkiisa la imtixaami karo, la tijaabin karo, si loogula dhaqmo wixii ku habboonee uu mudan yahay. Oo gabadhan dakaageeda iyo caqligeeda waxaa loo imtixaamayey dee siday tahay iyo mustawaha heerkay taagantahay si uu ogaado wixii ku habboonna uu kula dhaqmo. Ibraazu tafawuqi cala alkhasmi lita'hiiri fiih. Waxaa fawaa'idka ka mid ah ruuxaad ishaysaan Waxaad kaga sarraysa inaad muujiso si aad raad iyo saamayn ugu yeelato. Oo fooqa marmarkiiyo quraaradaha lagu xardhay ee biyuhu ay hoos qulqulayaan in lasoo mariyo, lasoo geliyo oo ay la indhadaraandarto, la yaabto, waxay tilmaamaysaa nicmada iyo galladda la dheer yahay iyo halka la taagan yahay bay dee ogaanaysaa. Taasina waxay u sahlaysaa in qofkii saamayn lagu yeesho oo wixii la faro iyo amarka uu qaato. Oo kolkaad dareemayso sarrayn, waxaa laga yaabaa inaad hoggaansanto. Laakiin haddaad nidiyo la sinaan ama adiguba aad isbidayso inaad ka sarrayso, waxaa laga yaabaa ruuxa inaad ka hoos qaadinba waxa uu kugula hadlaayo. Walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum saalixa. Wallaahi laqad arsalnaa waxaanu diray ilaa Thamuuda, reer Thamuud waxaanu diray akhaahum walaalkood Saalixa ee Saalix ahaa. Maxaananu la diray Saalix? An icbudu llaha, ay icbudu llaha. Waxaan la diray Saalix inuu ku yidhaahdo an icbudu llaha, ey ucbudu llaha, Ilaahay keligii caabuda. Fa idaa hum waaba iyagoo markiiba reer Thamuud fariiqaani, laba kooxood ah, labadaa kooxoodoo yakhtasimuun, doodaya oo murmaya, maa bayna mu'minin wa kaafir. Yacni kolkuu tawxiidkii ugu baaqayba dee labay u qaybsameen oo wax ku toosnaadoo u hoggaansamay iyo wax ka baydhoo beeniyey. Marka waa laba qaybood ama laba qolo oo dee murmaya oo iska soo horjeeda, oo gaaladii iyo mu'miniintii ama muwaxidiintii ah. Qaala waxau yidhi markaa Saalix reer Thamuud waxa uu ku yidhi: yaa qawmi, qoomkaygiiyow, lima tastacjiluuna, maxaad u degdegsanaysaan bisayi'a, tii xumayd oo cuquubadiiyo cadaabka maxaa u degdegsanaysaan, qabla alxasanati, ta wanaagsan horteed oo raxmadda iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dee wanaaggiisa iyo raxmaddiisa ah. Maxaad xumaanta iyo cadaabka uga degdegsanaysaan raxmadda horteed eed u leedihiin nagu soo deji waxaad cadaabayseed ku baaqaysa hadday runtaa tahay? Lowlaa tastakfiruuna Allaha, waa taxdiidiyo bimacnaa halla, ey hallaa tastakfiruuna Allaha, maxaad Ilaahay uga dembi dhaaf dalban laadihiin ee Ilaahay dembi dhaaf u weydiisan laadihiin, lacallakum turxamuun, likay turxamuu, si laydinku naxariisto. Qaaluu waxay yidhaahdeen reer Thamuud Nebi Saalix iyagoo la hadlaya: idtayarnaa, waanu ku baasaysanay, bika adiga Saalixow iyo wa biman cidda macaka adiga kula socotaba. Waxay yidhahdeen: Saalixow, adiga naloogama kaa horrayn, hadday abaar tahay, hadday waxa weeyaan amni darro tahay, hadday baahi iyo gaajo tahay, adaa noola yimid. Horaynu usoo tilmaanay gaaladii iyo jaahiliyadii hore dhaqankooda waxaa ka mid ahaa ambiyadu kolkay tawxiidka u keenaan inay baasaystaan oy balaayo walba idinkaa noo keena yidhaahdaan. Waxaa dariiqa jaahiliyada haya kuwa culimada baasaysta iyo ducaadda ee yidhaahda annagoo iska jaahiliin oo caamo ah ayaanu dhaanee, kuwana loogama horrayn, iyagaaba noo keenay. Kuwan waxba laga aqbali maayo, oo yaa kuu sheegay inaan laga aqbalayn? Bilaa dembigaagaba ducada ay hortaaganta oo adiga mushkiladu tahay iyo musiibadu. Yacni waa musiiba moogtay qofku hadduu isagu awliye isku haysto uu yidhaahdo kuwan kale na lagu imtixaamay. Marka waa dariiqo jaahiliyadii hore dhaqan u ahayd in wixii musiibo ama dhibaato dhacda loo aaneeyo ama loo tiiriyo dadka ahlu khayrka ee culimada ee dadka wanaagga amraya. Marka qaaluu waxay yidhaahdeen: idtayarnaa, waanu baasaysanay, bika adaanu ku baasaysanay Saalixow iyo wa biman macaka, cidda kula socotee mu'miniinta ah. Qaala wuxuu Saalixna ku yidhi: taa'irukum, baasaysigiinna iyo balaayadiinnu, cinda Allah, Ilaahay agtiisay ahaatay. Macnaha waxa dhibaato idinku dhacay waa min cindi illaah wa biqadaa'ihi wa qadarih, ee min cindii ma aha. Haddaad abaar tirsanaysaan, haddaad gaajo iyo baahi tirsanaysaan, Allaa idiin qadaray ee anuu waxaan idiin soo qaaday ma aha. Markaa dee qofka daaciga ee culimadana jawaabtiisu waa taa Saalixo. Haddii lagu yidhaahdo adiga nalagama kaa horrayn, waxaad tidhaha: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, waa waxay idinku galabsateen, Ilaah baana qadaray, anuu gacanta kuma hayo, Ilaahay kolkuu doonuun baanu idinka qaadi, waajibkuna waa in la toobad keeno. Had iyo jeerna waa sunnatullah, bulshadu ama ambiyada iyo rusushu ha dhex joogto ama culimada iyo kuwii dhaxalka ambiyada haye ducaaddu ha dhex joogaan, bulshadu iyadu hadday dembaabto dee dembi cuquubadu waa caam yeelas.
Weligii iyo saalixii iyo caalimkii oo dhex jooga ayaa la imtixaamaya, oo ambiyadii Ilaahay soo diroo dhex joogtaa la imtixaamay. Ima wadaadka maanta jooga iyadoo la eegaya imtixaanka ay ka baaqsanayaan ama laga badbaadinaya, waa la imtixaamaya isagoo dhex jooga. Laakiin dee qofka caqliga iyo cilmiga li wuxuu garanayaa waa waxaynu galabsanaynu inaku gallay ee maaha sheekhan kitaabka inoo dhigaya. Haddii tuuladaad joogto kii darsiga iyo cilmiga iyo qur-aankaba u keenay isaga hadday eersadaan, oo markaa ma waxaad doonaysaa intuu kaa tago inaad jahli isugu baxdaan oo faatixada wax kuu saxaba aad weydo. Shaydaanku dee waa xariis, aad buu u shaqaynayaayo, wuxuu doonayaa dadka inuu diinta ka durkiyo. Markaasuu odhanayaa wadaadkanba lagaagama horreyn. Kolka wadaadka laga eriyo dee cidluu ka helayaa ninkii shaydaan, soo maaha? Sidaasuu rabaa dee inuu xerada ku ooto oo aadaan iyo aqiimidba laga waayo iyo shacaa'irulislaam wax kor u qaadaba. Marka calaa kulli xaal dee imika in badan waynu maqalaa, soo maaha? Wadaadadana loogama horreyn maydaan maqal ya waxba lagama aqbalo, kuwana kuwii horaa laga aqbali jir. Yaa kugu yidhi? Yaa kuu sheegay? Aduunba iska dhaadhiciyo dee weli isu qaatee, aduu naftaada u noqo. Ka lagu imtixaamay magaalada baynu adiga yaha laga yaabaa, soo ma? Markaa sida saxda ah naftaada tuhun, qof kale ha tilmaamin, taada adigu tuhun oo u tali. Dadka dee waxaa lagu imtixaamay hadal un intaasay ka adagyi, laakiin waajibku ummaddu waa inay iyadu toobad keento, diinteeda dib ugu noqoto. Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim waida araada allahu biqowmin suu'an falaa maradda lahu min Allah wama lahu min duunihi min waal. Isbeddelku dadka agtooduu ka bilaabmaya. Ilaahay dadka deequ siiye kama qaado haddaanay iyagu dembaabin, dhibaato haysatana kama qaado haddaanay iyagu toobad keenin. Isbeddelka xagga khayrka iyo xagga sharka labaduba wuxuu ka bilaabmaa un dadka agtooda. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Nicmo Ilaahay dad ugu deeqay marnaba ka qaadi maayo ilaa iyagu naftooda waxa ku sugan ay bedelaan oy dembaabaan. Kolkaas baa Ilaahay kaala noqonaya wuxuu markii hore kuugu deeqay. Markaa dee naftaada runta u sheeg, waxbay iska daa wadaadkan qur-aanka kuu dhigaya ee kitaabka ku akhriyaye, aduu taada hagaaji oo naftaada runta u sheeg. Waxaan aynu arkano wax fara badan oo macaasi iyo dunuub iyo dulmina waa dariiqo horoo soo jireena un, wax cusub ma ah. Wax hore usoo dhici jiray unbaa laga yaabaa dadka dhexdooda imika inaad ku aragto. Ilan shaydaankii maalintaa shaqaynayay unbaa maantana shaqaynaya, ilaa inta suurtu ka dhacaysana wuu taagan yahay dee, ilan cimrigaa loo dheereeye. Qaaluu waxay yidhahdeen idayarnaa, waa baasaysanay, bika adiga Saalixow, wa biman macaka iyo cidda kula socotaba waanu ku baasaysanay, oo balaayaba adiga noogamay kaa horrayn, adaa watay. Qaala wuxuu Saalix yidhi taa'irukum, baaskiinna iyo balaayadiinnu ama nasiibkiinna iyo waxa idinku dhacay cinda Allah, Ilaahay agtiisuu ahaaday. Bal iskaba dhaaf annaku inaanu balaayo idiin keennaye, antum idinku qowmun qole ayaa tihiin tuftanuun, la imtixaamayo. Ilain Ilaahay baa yidhi wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Dhib iyo dheefba waa lagugu imtixaamaya. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat, dhib iyo dheef labaduba waa imtixaan. Marka abaari hadday timaado waa lagugu imtixaamaya, barwaaqa hadday timaadona waa lagugu imtixaamaya, ammaan iyo nabadgelya hadday timaado waa lagugu imtixaamaya, cabsi iyo colaade hadday timaadona waa lagugu imtixaamaya. Dhib iyo dheefba waa imtixaan. Wa kaana waxaa ahaaday fi lmadiinati, magaaladii reer Thamuud, waa halkii la odhan jiray Alxijr, waxaanuu ahaa tog u dhexeeya Shaam iyo Madiina, oo qowmkaa Nebi Saalix loo diray reer Thamuud ay deganaayeen. Marka waa madiinatu lxijri, waa halkii toggii ay deganaayeene bayna Ashaam waalmadiina. Marka wa kaana waxa ahaa fi lmadiinati, magaalada reer Thamuud dhexdeeda waxaa ku sugnaa tiscatu rahtin, koox sagaal ah, sagaal nin baa ku sugnaa. Sagaalkaasoo yufsiduuna fasahaadinaya fi lardi, arlada fasahaadinaya, oo walaa yuslixuun, aan hagaajinayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen sagaalkii nin ee wax fasahaadinayey, taqaasamuu ay qad taqaasamuu, xaal ay isku dhaarsadeen, billaah, alle ay isku dhaarsadeen, waxay yidhaahdeen lanubayitannahu. Maquululqowlkii ay yidhahdeen waa kan, waxay yidhahdeen lanubayitanna, wallee waanu miri oo waanu miri Saalix iyo wa ahlahu, ehelkiisa iyo inta rumaysayba waanu miri, ay naqtuluhum leylan, goor habeennimaha ayaanu dili oo qudha iyo nafta aanu ka jari. Marka taqaasamuu ficil maadi baynu ka dhignay, laakiin waxaa ka fiican ficilka maadi aynu qad usoo qadaray In amar laga dhigo ayaa ka fiican. Marka maadi iyo amar bo laga macneeyey, walamru awlaa, amarkaa ka habboon. Marka qaaluu waxay yidhaahdeen sagaalkaa nin ee mufsidiintii, waxay yidhaahdeen: taqaasamuu, war isku dhaarsada, billaahi alle isku dhaarsada. Maxayna isugu dhaarsada? Lanubayitannahu, inaynu miri oynu miri Saalix iyo wa ahlahu, ehelkiisaba goor habeennimo inaynu mirayno ynu dili. Humma lanaquulanna, dabeed aynu ku odhan doonno, liwaliyihi, xigtadiisii dhiiggiisa soo doonanaysana aynu ku odhan doonno, maa shahidnaa, maanaan joogin, annaku mahlika ahlihi, ehelkiisu halkay ku halaagsameen. Waa mahlik haddii laga dhiga ismu makaan, meeshay ku halaagsameen annaku maanaan joogin oo maanaan xaadirin. Ama masdarba ka dhigo, uma lanaquulanna, dabeed waxaynu ku odhan oynu ku odhan liwaliyih, xigtadiisii dhiiggiisa soo doonanaysa waxaynu ku odhan, maa shahidnaa, maanaan xaadirinoo annaku maanaan joogin, mahlika ahlihi, ehelkiisa halaagooda iyo dhimashadooda goobjoog maanaan ahay. Wa innaa anaguna la saadiquun, kuwa run sheegayaanu naho, waxaanu ku hadlayno ka run sheegaya. Wa makaruu, way shirqooleen Saalix iyo ehelkiisii, makran shirqool. Wa makarnaa, annakuna waa shirqoollo, waanu dhagaray, makran dhagrid iyo shirqoolid. Walxaal hum iyagu laa yashcuruun, aanay ogeyn. Ee fandur, bal eeg, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu makrihim, kuwaa shirqoolkoodii iyo dhagartooda cidhibtoodii halkay ku dambaysay bal eeg. Annaa dammarnaahum wahya, oo anna jumlada khabariyada mubtada u soo qadaro, annaa damarnaahum ay wahya, cidhib dambeedkii shirqoolkay dhigeen wuxuu ahaaday, caaqibadaasi waxay ahaatay, annaa anagu damarnaahum, inaanu halaagnay iyaga iyo wa qowmahum, qowmkoodiiba, ajmaciin, xaalay yihiin dhammaantood. Marka haddii innaa damarnaahum qirada kale la akhriyana, jumladu waa istinaafiyo. Oo fandur, bal waxaad eegtaa, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu makrihim, shirqoolka iyo dhagartay dhigeen cidhib dambeedkeedii ama cidhibteedii siduu ahaaday bal eeg. Oo siduu ahaaday waa tafsiilkii. Innaa anagu damarnaahum, waanu halaagno, waanu baabi'inay iyaga iyo wa qowmahum, qowmkoodiiba, ajmaciin, xaalay yihiin dhammaantood. Fa tilka, taasi lagu tilmaamayaa, buyuutuhum, waa guryahoodii. Waxa weeya nimanka mufsidiinta iyo qoomkoodii reer Thamuud taa lagu tilmaamaya waa guryahoodii. Khaawiyatan, xaal ay tahay mid madhan oo haawanaysa, baaba'day oon waxba ka hadhin dad iyo dunya toona. Ama khaawiyatan ay saaqitatan, xaal ay tahay mid duntay oo dhacday oo gidaaradeedii ku dunto dee ku dhacday. Jalaaludiin Almaxalli laakiin wuxuu odhanayaa khaawiyatan ay khaaliya, xaal ay tahay mid madhan oo haawanaysa oo dad iyo dunyo midna aanu ku sugnayn. Bimaa dalamuu, bisababi dulmihim, dulmigay sameeyeen sababteedana la haawanaysa oo halaagu ugu habsaday. Inna fii dalik, arrinkaa la soo sheegay oo daalimiinta iyo ahlu makrigaas in Ilaahay halaagay ah, madkuurkaa la soo sheegay dhexdiisa waxa ku sugan la aaya, calaamad caddaynaysa alla awooddiisa iyo qudradiisa, liqowmin, qolo ayaanay ugu sugan tahay, kuwaasoo yaclamuun, wax kala garanayo og Ilaahay tabaaraka wa tacaala awooddiisa iyo qudradiisa dhammayska tiran. Waxaa la tilmaamay nimankaa reer Thamuud magaaladoodii ay degganaayeen iyo toggaa Xijri ay ku sugnaayeen inay joogeen sagaal nin oo wax fasahaadiyoon waxba hagaajin ayaa joogay. Sagaalkaasi waxay isku dhaarsadeen inay Saalix iyo ehelkiisa habeennimo miraan oo gamta u joogsadaan. Ilaahay wuxuu tilmaamay nimankaasi dabinkiiyo dhagartay dhigeenay u maleegeen mid ka daran Rabbi inuu u dhigay. Oo waxaa la yidhaha makrigu waa min asifaati almuqayada, waa sifaadka alla loogu sugo si muqayada oo ku qaydan ama ku gaara cidda samaysee mutaysatuun Rabbi inuu ku sameeyo uu mariyo. Oo macnuhu waxa weeyaan ciddii makriga iyo dhagartaa dhigtay tuka daran baa Allana u dhigay, oo iyagii ayaa dee dabinkii la kacay oo iyagaa halaagsamay. Halkay Saalix iyo ehelkiisa dabargooye ka lahaayeen, dee iyagaa la dabargooyey oo la baabi'iyey oon waxba laga baaqi yeelin. Mar walbana Yacnii ummadda dhexdeeda ummad fasaadka ku tilmaaman oo dadka ka soocan bulsho kasta iyo mujtamac kasta waa ka mid. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahtin yufsiduun, tiscatu rahtigaasi mar walba waa mawjuud, laakiin marna dee inta la gartaa layska qabtaa oo gacanta daalimka layska qabtaa, marna inta la garan waayo loo sacabatumo ayaa cadaabkii cuquubada ka dhalataa, dadkoo dhan ay ku wada dhacaysaa. Allah wuxuu yidhi wa anjaynaa waanu badbaadinay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey ee saalix raacay oo wa kaanuu ahaaday yattaquun kuwa allahooda ka baqaya. Wa luutan ay wadkur xus nebi allow dadkana u sheeg luutan ay qisata luutin, nebi Luut qisadiisii u sheeg. Id wakhtigiina uu qiso ah qaala uu ku yidhi liqowmihi qoomkiisa uu ku yidhi ata'tuuna ma waxaad la imanaysaan alfaaxisha tii foolxumada badnayd miyaad la imanaysaan oo liwaadkii oo rag in wax laga raadiye ah, walxaal antum idinku tubsiruun aad arkaysaan, ee yubsiru bacdukum bacda, idinkoo barhkiiba barhka kale uu fiirsanayo si babliga oo bayaan ah miyaa foolxumadaa u falaysaan oo xataa aydaan la dhuumanayn oo dadka aydaan ka qarsanayn. A innakum idinku lata'tuuna ma waxaad u tegaysaan alrijaala ma raggaad u tegaysaan shahwatan liajli shahwa doonis aad doonaysaan darteed min duuni nnisaa dumarka sokadood, dumarka sokadood idinkoo rag doonaya oo shahwa ahaan u doonaya miyaa rag wax u doonanaysaan oo u tegaysaan. Bal kaba kaalay taasi antum idinku qowmun qole ayaa tihiin kuwaasoo tajhaluun aan garanayn ay caaqibata ficlikum foolxumada ficilkiinu halkay ku dambayn doonto iyo dhibaataduu idin dhaxal siin doono alla ilahay kuwa aan garanayn baa tihiin oo juhaala. Min fawaa'id alaayaat alistikfaaru min almacaasi sababun liraxmat illaah. In laga dembi dhaaf dalbo dunuubta la galo waxay sababtaa rabbi inuu kuu naxariisto addoommada raxmaddiisa uu soo dejiyo. Altashaa'umu bilashkhaasi waalashyaai laysa min sifaati almu'miniin. In la baasaysto dadka iyo ashyaadu tilmaamaha mu'miniinta ka mid ma ah. Laa cadwa walaa tiyara ayaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Yacnii cudur gudbaya iyo shay la baasaysto midna ma jiro. Gudbitaanka cudurka waxaa looga jeedaa yacni laa yacduu binafsihi wa daatih ila biqadar illaah. Cudur hadduu tallaabayuu gudbayo ilaahay qadarkiisa iyo ogolaanshihiisunbuu ku gudbayaa, oo xataa cudurrada faafa ee la kala qaado haddaanu ilaahay qadarin ma gudbayo oo qofkii kale ma gaadhayo. Marka yacni waxaa looga jeedaa laa cadwa ay binafsih, laakiin alla hadduu qadaro waa tallaabaya qofkii dee waa qaadaya. Walaa tiyarata baasaysina ma jiro oo waa arbaca bil u dambaysa iyo waa safare inaguma safarta iyo waa rajalihii miyaa la odhan jiray lama guursada iyo reerkuma safra iyo waxaasoo dhami ma jiraan. Ilaahay awqaadiisa iyo asminadiisu hadday bilaha tahay iyo hadday maalmaha tahay iyo hadday sanadada tahayba lama baasaysto oo wakhti isagu shar gaara loo shar keenaa ma jiro, goob shar gaara lihina ma jirto, xayawaan shar gaarihina ma jiro. Iminka iyagu diyaradu waxay ka timi ishtiqaaqeedu min atayr, iyagoo socday shimbirka duulinaya, markaasay odhanayaan midig hadduu u duulana muraadkii ku soco, bidixda hadduu u duulo maya ka joogso, wax noocaas. Marka calaa kullin in wakhtiyada la baasaysto, meelaha la baasaysto, xayawaanaadka qaarkood, shimbiraha qaarkood hadday guryaha ku joogsadaan la yidhaahdo wuxuu sheegayaa qofbaa dhimanaya, waxaasoo dhamme waa baasaysi. Ma guuguuluhu ahaa muxuu ahaa kii la odhan jiray hadduu guriga ku istaago lagu arko gurigan waxbaa mootan oo dhimanaya, ya guumaysta ahayd. Marka waxaasoo dhan waa baasaysi, waxba kama jiraan, sal iyo raad ma leh waxyaabahaasoo dhami. Caaqibatu tamaalu cala ashari waalmakri biahli lxaqi sayi'a. Cidhib xumada in waxa weeyaan dadku isku raacaan sharka iyo xumuhu iyo in la dhagro oo la shirqoolo dadka ahlu xaqa ah, yacni in dadku ay isku raacaan ahlu xaqii in la shirqoolo iyo xumaan in la sameeyaa waa dembi weyn oo caaqibo culusi ay ka dhalanayso. Iclaanu lmunkar aqbaxu min alistitaari bihi. Munkarka in la muujistaa ka fool xun in la qarsado. Wa antum tubsiruun, oo dembigu isagoo dembi ah ayaa ka bannaanka loola soo baxaa ka daran yahay ka la qarsado. Nebigu sala allahu calayh wasalam waa ki yidhi kullu ummatii mucaafan ila almujaahiruun. Ummaddaydu dhammaanteed waa kuwo loo cafinayo dembiga iyo gefka ay galaan, kuwa muujistee bannaanka ula soo baxa mooyaane waa lagu ciqaabaya oo la cafin maayo. Imikana dee khayriyadaaba loola soo baxaa oo lagu tuntaa soo maaha.
Heesta iyo miisiga iyo bugbacda iyo isdhexgalka iyo macaad Allah, Ilaahay ayna badbaadiyo. Alinkaaru calaa ahli lfusuuqi waalfujuuri waajibun, in lagu inkiro dadka fisqiga iyo foolxumada samaynaya oo la yidhaha war ka jooga waa waajib. Wallahu aclam.